Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari, waan idin salaamay. Waxaan idinla wadaagayaa qorsho aan la yaabay, qorshahaasoo uu wato dal Carabeed oo aan rabo inaad isha ku haysaan maalmaha soo socda iyo weligiiba. Dalkaas aan idiin sheegayo waxaa in muddo ah ku maqnaa oo bishii hore kasoo laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isagoo wuxuu ka yimid marka ra'yi ahaan ama siyaasad ahaan bedelan, xataa jisme ahaan bedelan oo garkii cadaystay ayuu yimid. Waxaana la sheegayaa safarkaas madaxweynaha Jubbaland in uu sababay inuu isaga baxo shirkii wadatashiga qaran, isagoona dib loogu soo celin waayey si kastoo la yeelay. 2 asbuuc ka hor waxaa la sheegay isla dalka laftigiisa inuu safar u aaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegayaa safarkaas safarka xiga inuu ku aadi doono dhammaystirka heshiiskii baadilka ah ee badeena lagu saxiixay, u aadi doono Addis Ababa, isagoo weliba lagu riixayo inuu soo saxiixo heshiiska. 28-ka Sebtembar ama dhammaadka bishii hore lasoo dhaafay, aduu waxaa qiyaas ahaan dhowr iyo toban beri ka hor, dalka waxaa ku sugnaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Kadib markuu dalka dib ugu soo laabtana wuxuu dagaal toos ah ku qaaday xukuumadda ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay kasoo wada jeedaan deegaan ahaan, isku meel kasoo wada jeedaan, Saalax ayuu wuxuu ku qaaday dagaal, isagoo rabay inuu ka saaro aqalka sare. Waa hadda maalmo kadib markii uu dalka kasoo laabtay. Sidoo kale 5-tii bishan Oktoobar aan ku guda jirno waxaa dalkaasi u duulay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu inta badan ku laalaabanayay markastoo xukuumadda ama dowladda federaalka ay ishayaan, dalkaas aada ugu laalaaban jiray. 7-dii bishan Oktoobar waxaa isla dalka isna u duulay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana sugaynaa isaguna waxa uu la soo laabto iyo dhaqanka uu la yimaado. Waa imise hogaamiye? Waa intaasoo hogaamiye oo Soomaaliyeed. Waa madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jubbaland, waa gudoomiyaha aqalka sare, waa gudoomiyaha baarlamaanka. Intaasaa aaday. Waxaan keliya sugaynaa falcelintiisa gudoomiyaha baarlamaanka bis ayaa ka jira. Inta kale falcelintoodii waa la arkay iyo inay dowladdii ka hor yimaadeen. Haddaba meeshaas madaxdaas u wada safreen iyagoo bedelana ka wada yimaadeen, waxaan filayaa inaad iska garateen waa Imaaraat oo lagu xamin jiray weliba inay ku taageersan tahay dulmiga Itoobiya dhulkeena iyo badaheena ay ku doonayso. Dhowr marna aan arkayna iyadoo hub usoo dejinaysa lana saxiixinaysa heshiisyo amni. Haddaba ka muwaadin ahaan intaasoo xoga markaad isu geysato, maxaa kuu soo baxay? Imaaraat waa maxay danaha ay naga leeyihiin? Maxay tahay makaalma waxa ay sidaas oo dhan noogu samaynayso? Mase waa inay dalka dhibaatayso? Maxaa la gudboon dowladda federaalka? Sidoo kale mas-uuliyiinta sidaa ugu sii qulqulaya iyagana maxaa la gudboon? Wixii fariintaada aan ugu soo reeb commentiga.